Marka koowaad, Ilaahay baa mahadleh isugu keenay innagoo caafimaad qabnaa xafladan quruxda badan ee Bilan. Marka labaad, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hoggaanka iyo maamulka iyo madaxda Akhri Organization amba hay-adda Akhri oo runtii tacab fara badan iyo dadaal badan ka geysatay sidii maanta aynu isugu iman lahayn xafladdan iyo midho dhalkan dadaalkii ay muddada dheer soo muujinayeen. Marka labaad, waxaan jeclaan lahaa inaan u hambalyeeyo oo aan idhaahdo hambalyo 120-ka isugu jiro hooyooyinka hablaha da'da yar ee ka faa'iidaystay barnaamijkii iyo aqoontii la barayey ee iyaguna muddadaa dheer tacabka iyo dadaalka faraha badan soo bixiyey, ilaa hadda ayaa dadaalka ku dhex jirtaan. Waxaan arkayaa hooyooyin ubadkoodii sita oo aan filaya intii ay wax dhiganayeenna inay sidaa ubadka u siteen, sidaa ugu dadaalayeen, iyadoo hooyada ubadkeedii sidata ay galaaskii tegayso, wax soo dhiganayso, ilaa maanta ay qalin jabinaysana aad arkayso siay ugu dadaalayaan iyagoo ubadkoodii gacmaha ku sitaa inay ilaa hadda xafladdii nala joogaan. Waa dadaal runtii qofka bini-aadankaa looga baahan yahay. Dadka bini-aadankuna intaa dadaalkunba isdheeri. Qof aan nolosha Ilaahay fursad soo marin ma jirto. Dadka farqiga u dhexeeya waxa weeyaan, qofna fursadaha soo maruu ka faa'iidaystaa, qofna fursadaha soo mara ayuu dayacaa. Qaarkoodna marmarsiyo ay ka mid tahay waxba ma haleeli karayo ayaa mar walba miiska u saaran oo iska fudud, laakiin qofku wixii uu ku talagalo ayuunbuu haleelaa. Qofka bini aadamku wuxuu ku talagalo ayuunbuu haleelaa. Ma jirto qof waxaanu ku talagelin haleeli karaa, ma jiro. Marka hooyooyinka dadaalkaa gale runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Idinkana insha Allah waa idinkaa tacabkeedii helay. Akhris iyo Canab Yuusuf iyo madaxda kale organizationka iyo macallimiintii wax idin barayna runtii aad iyo aad ba u mahadsan yihiin. Madaxda xukuumadda inagala joogay, ugu horreeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, qoyska iyo arrimaha bulshaduna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Iyaguna arrimahoodii iyo shaqadii arrimaha qoyska insha Allah wasiirka isaguna faahfaahin dheeraada naga siin doona iyo siduu qoysaska iyo hooyooyinkii haweenka u garab istaagayaan. Sidoo kale cid kastoo halkan ka hadashay, Iimaan Maxamed Cumar oo runtii iyaduna dadka dadaalka tusaalaha runtii u ah oon muddo dheer soo wada shaqaynaynay, Maxamed Yuusuf oo kale kadaalik. Waxaan xasuustaa 2007-dii urur la idhaha Asal isagoo aasaasay oo runtii dadka deegaanka aada ugu shaqaynayay. Dhammaan dadkii dadaalayo dhammaanta waa idinla joogaan. Aamine Casayr baa ka mid ah runtii oo durtaba qaybtii koowaad idin siisay iyo waxbarashadii. Aniguna maanta laga yaabaa bahda Akhris baan kusoo biiray, iyo inaan mar walba ururkaa garab taagnaano, wax la qabanno, aan la shaqayno haddii Ilaahay yidhaahdo, oo mar kasta oo wax qabanayaan, waayo dadka nugul wax taraya ee dhibiyada wax taraya, hooyooyinkana wax baraya, runtii kaalintii dowladdeennu ayay runtii ku jiraan. Cid kastoo wax wanaagsan qabanaysa waxay wadaan shaqadii xukuumadda, waayo xukuumaddu mar walba inay adeeg dadka gaadhsiiso ayay u taagan tahay. Dadka shaqooyinka noocan oo kala qabanaya runtii in la garab istaago ayay muhiim tahay. Waan xasuustaa Canab Yuusuf runtii aad iyo aad bay u dadaalaysaa. Wasaaradda waxbarashada hadday tahay waa la kulantay, madaxda dalka u sarreysa ilaa madaxweynuhu ugu sarreeyo waa la kulantay, barnaamijkiina way gaadhsiisay. In lagu garab istaago lagula shaqeeyana runtii xukuumadoo dhan waa u diyaar. Saasaynu usii ballaarina insha Allah. Sanad walba intan iyo ka badan inay noo qalin jebiso ayaynu insha Allah ku garab istaagaynaa. Akhrisku wax sahlan ma aha. Akhrisku wax sahlan runtii ma aha. Farqiga ugu badan ee runtii lagu kala saaro dadka waxbartay, inkastoo dee Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay oo ayna sinayn marka horeba, haddana waxyaabaha cajaa'ibaadka qofka inuu wax akhriyaa waxyaabuhu kaga duwanaanayo qofka kale waxaa ka mid ah hooyada maanta wax baratay buug iyo qalin bay qaadanaysaa, waxbay qorshaysanaysaa. Qofkaa maanta la hadal, halkaa tag, waxaa samee, arrintaa qabo. Galabteeda waxay u dhammaanaysaa iyadoo qorshaheedii dib ugu noqon karto oo eegi kartaa, ila wuu u qoran yahay. Qofka kale laakiin markuu sidaa niyadda ku qabo wuu kala ilaabayaa maalin walba. Marka qofkaasi waa qofka qaabaysan ee habaysan ee qorshaysan. Intaasay ka bilaabmaysa wax qoriska iyo wax akhrisku. Marka laga tago dhaqaalihii oo maanta mobilkan galay, hadday noqonayso qof aad la hadlayso hawl u dirayso, iyo hadday noqonayso dhaqaalihii oo moobiladii dhex socda, intiiba maanta waa qabsanaysaa. Nolol fiican baa idiin bilaabantay, inta dambena waa laidinku garab taagan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyaynaya hooyooyinka soo dadaalay iyo hablaha da'da yar imika soo dadaalay ee waxbarashadoodii kale halkaa kasii wadaya, oo insha Allahu hablaha da'da yar ee maanta akhris waxbarstay aynu arki doonno Mustaqbalka iyagoo jaamacado waaweyn ka baxaya, iyagoo mustaqbalkoodii noloshoodii intii hore dhaaftay loo soo kabay halkaa kasii wadaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.